Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Baabka 32aad, khataru takfiiri almuslimi bigayri xaq. Qof muslima in la gaalaysiiyaa khatarta ay leedahay buu u baab yahay. Bigayri xaqin, xaqdarro lagu gaalaysiiyo khatarta ay leedahay. Xadiiska 34aad, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulki Ilaahay uu yidhi: ayuma mri'in, shakhsi kasta ama ruux kasta, qaala liakhiihi, oo ku yidhi walaalkii, yaa kaafiru, gaalow, faqad baa'a biha axaduhuma, waxaa kufrigaas ama markaa kelmaddaas la noqonaya gaalnimada ah, axaduhumaa, labadooda midkood baa la noqonaya. In kaana kamaa qaal, hadduu yahay arrinku kamaa qaala, siduu u yidhi hadduu yahay oo waaqica ay waafaqsan tahay hadalkaasi, yacni waxaa la noqonaya ka lagu yidhi. Wa ilaa haddii aynay waaqaca waafaqsanayn oo sidaas aynay ahaynna, rajacat calayh, isagay ku soo noqonaysa, qaa'ilkii yidhi ayay ku soo noqonaysa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun, waxaa xadiiska soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wallafdu lahu, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Muslim ayuu u sugnaaday. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa gaalaysiinta ruux muslima lagu gaalaysiiyo xaqdarro khatarta ay leedahay. Qofka muslimka ah sharcigu cirdigiisa waa dhowray, maadaama sharaftiisa uu dhowray, waxaa markaa noqonaysa meel kaga dhac, meel lagaga dhacay, waxaa noqonaysa in gaalnimo lagu sheego isagoo gaalnimadaa beri ka ah. Isagaan gaal ahay in la yidhaha gaal baa tahay, yacni waxay noqonaysaa baqyi iyo xadgudub bay noqonaysaa. Baqyi iyo xadgudub ayay noqonaysa. Takfiirka ama gaalaysiintuna waa xukun sharci ah, maaha xukun caqli ah, waa xukun sharciga oo xagga sharciga laga qaadanayo. Saas aawadeed wax daliil loo hayo iyo caddayn loo hayo mooyaane wax kale in lagu dhawaaqo oo ruux lagu gaalaysiiyo mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Waayo macnaheedu waxay tahay marka la odhanayo gaal weeye ruuxaasi, yacni in xukunkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay loo nisbaynaayo inuu markaa gaal ku yahay oo bimacnaa uu ka gaaloobay oo sharcigu sidaa ku xukumay, waa nisbayn sidaa loo nisbaynayo ayay koobsanaysa. Marka waxay noqonaysaa qawlun cala Allahi bigayri cilm, in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, noocaas ayay markaa gelaysa, noocaas ayay gelaysa. Waxaana ka mid tahay muxaramaadka in sharciga laga sheego waxaan markaa cilmi loo lahayn, waxyaalaha shareecadu xaaraantinimaysay ka mid tahay. An taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Markuu Ilaahay muxaramaadka inoo sheegaayey, waxyaalaha la xaaraantinimeeyey, waxaa lagu daray in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Xukunka ku saabsan waa xalaal iyo waa xaaraan shay in laga yidhaahdo ayaaba laynaga reebay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun. Yacni waxaan daliil loo haynin in layska yidhahdo waa xalaal ma bannaana, waxaan daliil loo haynin in layska yidhaahdo waa xaaraan ma bannaana. Yacni waxaana laynoo tilmaamay taas inay ka dhalan karto iftiraa Allah lagu been abuuranayo. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka arrinka ku saabsan kaasi waa gaal ruux muslima lagu yidhahdaana waa ka sii daran tahay in la yidhahdo kani waa xalaal ama waa xaaraan, waa ka sii daran tahay. Hada ashad Saas aawadeed xadiiskani waxa uu sheegayaa in nabigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay hadduu ruux markaa ruux kaloo muslima uu gaalaysiiyo inuu waxa weeye gaalnimadu labadooda midkood inay u sugnaanayso. Kii lagu yidhi haddaanu sidaas ahayn waxay ku soo noqonaysaa ka kaley ku soo noqonaysa, qaa'ilkii yidhi bay ku soo noqonaysaa. Yacni kufrigaas ama takfiirkaasi meel ma fadhiisanaayo. Marka waxaa ku soo noqonaya waa maxay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen isaga laftiisaa ku gaaloobaya, isaga laftiisa ayaa ku gaaloobaya takfiirka xaqdarrada ah ee uu sameeyey ama gaalaysiinta xaqdarrada ee uu sameeyey, yacni isagaa gaal ku noqonaya. Bacdu alculamaa'i ashaaficiya saa waa mareen, maana sida Bukhaari saniiciis u eg yahay, laakiin qayd bay ku xidhayaan. Waxay ku xidhayaan waa inaanu muta'awil ahayn. Kan wax gaalaysiinaya muta'awil waa inaanu ahayn. Hadduu laakiin muta'awil yahay oo wax uu awilanaayo, walow haba ku qaldamee, waxa markaa uu noqonayaa in takfiirka ay ka baajinayaan, ay odhanayaan markaysaga ma gaaloobin. Laakiin haddii aanu muta'awil ahayn, yacni bacdu alculamaa'i ashaaficiya iyo saniica imaam Bukhaariba waxay u eg yihiin inay mareen markaysaga inuu gaaloobaayo, waana sida Mutawalli oo asxaab wujuuha shaaficiyada ah laga soo naqliyey. Waxayna u tacliiliyeen oo u sababeeyeen, waxay yidhahdeen liannahu sama alislaama kufra. Ruuxu mar hadduu muslim yahay oo aanu gaaloobin, ruuxa gaalaysiinaya islaamnimadii buu gaalnimo ku magacaabay. Mar hadduu islaamnimadii gaalnimo ku magacaabay, wuxuu u gaaloobayaa, yacni magacowga uu islaamnimada gaalnimada ku magacaabo ku gaaloobaya. Daahirka xadiiskana waa cuskanayaan. Ta'awul laakiin haddii arrinkaasi u dhaco, yacni inaan lagu gaalaysiinin adilay leedahay. Adiladaa waxaa ka mid ah bacdu asaxaaba ayaa waxay gaalaysiiyeen, yacni markaa cid kale ayay gaalaysiiyeen oo aan gaaloobin, iyagoo markaa ta'awulaya. Waxaa ka mid ah Cumar bnu Khataab, waxa markaa uu gaalaysiiyey Xaatib ibn Abi Baltaca, yacni waana ku khata'ay gaalaysiinta uu Xaatib gaalaysiiyey, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay hadal markaa faa'iideynaya inaanu Xaatib gaaloobin, yacni markaa u sheegaayo. Marka Cumarna markii dambe waa ka noqday. Lamana odhan Cumar waad gaalowday, lamana odhan yacni markaa gaalnimadii waa inaad markaa waxaweye ka soo noqotaayo, yacni waad gaalowday ee gaalnimadii ka toobad keeno hadda soo islaam, lama odhan. Marka waxay ku tusinaysaa haddii ta'awul arrinkaasi u dhaco, walow haba lagu khata'ee, inaan markaa ruuxu ku gaaloobaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Hadalka uu Cumar Xaatib ku gaalaysiiyeyna waxaa ka mid ahayd cibaaradu markaa yidhi fa inahu qad kafar, yacni waa gaaloobay, dacni adrib cunuqa hada almunaafiq buu yidhi, iddaa markaysagaa munaafiqan qoorta aan ka jaro. Weliba nifaaqa inaanu camali u jeedinna riwaayada kala caddaynaysa inahu qad kafara, yacni marka waxa weye inuu yidhi Cumar Xaatib waa gaaloobay. Marka nebiguna sala allahu aleyh wasalam taas waa caddeeyey inaanu gaaloobin. Agsarka culammadu waxay yidhaahdeen mujarad inuu gaalaysiiyo kuma gaaloobaayo. Hadda xadiiska maxaa lagu fasiraya? Riwaayaadka qaarkood weliba waxaa ku soo arooray faqad wajaba alkufru cala axadihima, faqad wajaba alkufru cala axadihima. Gaalnimadu waxay ku waajibtay labadooda midkood, ama ka laga sheegay oo loo nisbeeyey gaalnimada ama ka nisbaynaya. Waa waciid daran weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa xadiiskan lagu xambaarayaa ismiga ama dembiga takfiirkaa ku soo noqonaya laga tilmaamaya, ee ficlan waa gaaloobaya loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa ismiga dembigaasi leeyahay baa ku soo noqonaya. Waa qowl. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaa ku soo noqonaya gaalnimadii baa ku soo noqonaysa, laakiin siday ugu soo noqonaysaa waxay tahay waxa uu walaalkii ku masabiday isaga laftiisaa lagu itixaamaa, Ama ha ahaato dad kale inay gaalaysiiyaan, amaba ha ahaato in gaalnimadii xaqiiqatan uu isagu ugu dhaco. Wuxuu halis u yahay bay yidhaahdeen arrinkaa laftiisa gaalnimadii isaga in lagu ibtileeyo, lagu imtixaano oo isagu gaaloobo. Waa arrin aad iyo aad u daran, waa arrin aad yacni u daran. Marka almuhim, tii la doonaba ha la yidhaahdo, waxa weeye waa mid aad iyo aad waciidku u daran yahay. Haddii ismi takfiir la yidhaahdo, waxa weeye laftiisu ma yara. Haddii la yidhaahdo xaqiiqatan buu u gaaloobayna, dee waaba markaysagaa khatartii weyneyd. Haddii la yidhahdo isagaa gaalnimadii lagu ibtileeyaayo, lagu imtixaanaayo, isagaa dib ka gaaloobaya amaba laga gaalaysiinayaa, lafteedu waa musiibo aad u weyn, waa musiibo aad u weyn. Waana dhacday dadka qaarkood oo dadka markaa xaqdarro ku gaalaysiin jiray iyaga laftoodii gaalnimadii in lagu xambaaray, ee gaalnimadii in markaa iyaga laftoodii lagu salliday oo iyaga laftoodu gaaloobeen oo milladii ka baxeen, waa dhacday. Marka almuhim waa in la iska jiraa marka baabkan in cilmi darro lagaga hadlo waa in la iska jiraa, ama bigayri xaq in lagaga hadlo waa in la iska jiraa. Yacni takfiirka lama wada diidana, waayo takfiirku minhu xaq wa minhu batil. Takfiirka waxaa ka mid a xaq, mid xaqa iyo mid baatila ka mid a. Waxaa la diidayaa takfiirka bigayri xaqa baa la diidaya. Tarjumada sheikha baa sida ka muuqata, khataru takfiiri lmuslimi bigayri xaq. Ama haddii waxa weeye bixaq ay tahay, iyadu waxa weeye waa sharcigii itibaac la raacayo wey, waa raacis sharciga la raacayo oo loo hoggaansamayo, noocaas ayuu markaa noqonaya. Takfiirkana waxaa ka fatwoon karaa waxa weeye waa culamo. Yacni qof waxa weye asalkiisu islaamnimo tahay, islaamnimadiina sheeganaya, yacni milladda kasaarka laga saaraya waa arrin markaysaga cilmi iyo aqoon u baahan, waa arrin cilmi iyo aqoon u baahan. Marka cid culamo ah ayuunbaa xukumi karta. Amaa ruux markaa isagu dee diintii le anigu waan ka tegay oo waa ka gaaloobay, ama yuhuudi baan noqday, ama kiristaan baan noqday, ama waxba ma aaminsani, taa ruux waliba waa garanaya oo muslimi inuu gaal yahay, waayo isagaaba tasriixiyey. Laakiin ruux islaam iddicoonaya oo islaamnimadii waxa weeye markaa sheeganaya, oo dabeed markaa la odhanayo wuxuu la yimi ficil ama odhaah markaysagaa gaalnimo ah, taasi waxay u baahan tahay markaa aqoon bay u baahan tahay. Waayo ruuxa lama gaalaysiinayo ila biistifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic, inay shuruuddu dhammaystiranto, mawaanicduna wada maqan tahay mooyaane si kale laguma gaalaysiin karo. Marka ruux la gaalaysiinayo waa in shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa wada dhan tahay, waa in mawaanicdii wixii diidaayey in la gaalaysiiyaana waa inay yacni wada maqan tahay. Shuruuddii markaa lagu gaalaysiin lahaa waa inay wada joogtaa, shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa waa inay wada joogtaa oo ay mustawfan tahay. Mawaanicdii gaalnimada is hortaagayena waa inay wada maqan tahay. Waa biistifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Haddii shardi shuruudda ka midii uu maqan yahay lama gaalaysiin karo, haddii maanic quri joogana lama gaalaysiin karo. Waxaana ka mida waxa weeye waxyaalaha markaa loo shardinaayo waa in markaysaga aqooni markaa waa inay jirtaa, waxaan waa inuu aqoon u leeyihi, bimacnaa isagoo kale midaan loogu cudrayn waa inuu yahay oo cilmiga arrinkaasi muntashir yahay oo faafsan yahay. Hadduu markaa jahli kaga sugan yahay oo aanu ogeyn arrinkan inuu markaa yahayba wax shareecaduba diiday inuu yahay aanu ogeyn, in lagu gaalaysiiyaa ma suuragal aha, in lagu gaalaysiiyaa ma suuragal aha. Waayo yacni qofka waxa lagu gaalaysiinaya waa inuu yahay wuxuu aqoon u leeyahy. Wama kana allahu liyudila qawma bacda id hadaahum xata yubayina lahum ma yattaquun, xataa yubayina lahum ma yattaquun. Marka waxaa shardiya cilmi baa shardiya, cilmi ayaa shardi ah. Jahli hadduu markaa jiro Aanu ruuxu garanaynba, yacni waxaa dhici karta jahliga waa loogu cudrayaa ruuxa. Jahliga hadduu yahay isagoo kale wuxuu ka jaahil noqon karo waa loogu cudrayaa, waa loogu cudurdaarayaa, yacni milladda lagagama saarayo, milladda lagama saarayo. Waa tii saxaabada qaarkood oo wakhtiga ay soo islaameen ay dhoweyd, waatay nebiga ku yidhahdeen sala allahu alayh wasalam: ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat. Qolo markaa gaalo ah oo geed goba ka barakaysanaya oo hubka sudhanaya ayay arkeen, geedkaana daatu anwaat la yidhaahdo. Markaasay nebiga waxaa ku yidhahdeen saxaabadii islaamnimadoodu dhoweyd: ijcal lana daata anwaat, waxaad noo yeeshaa daatu anwaat noo yeel, yacani geed sudhasho u saaxiib oo aanu ka barakaysanno noo yeel, kamaa lahum daatu anwaat, sida iyaguba daatu anwaat u leeyihiin annagana daatu anwaat noo yeel bay yidhahdeen. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa cadhooday, waxau yihi: allahu akbar, inaha sunan, qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Yani nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat inay la mid tahay ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Haddana maca dalik nebigu sala allahu alayh wasalam kuma gaalaysin, kuma gaalaysin. Waayo arrinka noocaas ah nooc tacabuda ayaa markaysagaa ku jiray. Barakada markaysagaa geedka laga raadinaayo oo hubka la sudhanayo oo laga barakaysanayo, wuxuu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam yani inay la mid tahay tamaaman, yani ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat inay la mid tahay ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Sida reer banu israa'iil hadalkii ay yidhaahdeen, yani marka oo kale inay la mid tahay, marka itibaac waddadoodii la raacayo inay tahay ayuu nebigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Wakhtigii saxaabada waxaa dhacday gabadh ayaa markaa ur lagu arkay. Markaasaa Cumar bnu Khataab baa markaa wuxuu yihi: zanayti, yaad sinaysatay? Qaalat: nacam, min Marcuush bidirhamayn. Waxay tidhi: haa, waa sinaystay, Marcuush ninka la yidhahdaan ka sinaystay, 2 dirham baanan kaga sinaystay. Markaasaa Cumar wuxuu doonay inuu xadkii ka jaro. Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi: kaannaha tastahillu bihi, waxaad mooddaa inaynay garanayno, yacni siday codka sare ugu qaadaysa, yacni marka ay u sheegayso in waxbaba ku jiraan arrinkaa inaynay ogeyn baad mooddaa. Saxaabadii waxay isla garteen in xadkii laga baajiyo. Weliba wuxuu ku sii daray: wa inama alxaddu cala man calima. Cali wuxuu yidhi: cid kaleba maahae, xadkuna wuxuu saaran yahay oo la xadeeyaa cid garanayso aqoon u leh, laakiin cid aan garanayn lama xadeeyo. Saxaabadii waxay isla garteen in markaa aan xad laga jarin ee laga baajiyo. Waxaa looga baajiyeyna waxay tahay waa garasho waaga aynay markaa garanaynin ayaa markaa looga baajiyey. Culamaduna waxay yidhahdeen axkaamtu waa isku mid, oo xagga marka laga eego mid walba inuu cilmiga ku sugnaado iyo ogaalka xaggaa iskuga mid buu ka yahay, haddii ay tahay markaa xuduudda, hadday tahay takfiirka iyo hadday tahay kheyrkeedba, yacni waa isku mid. Axkaamu sharciya waxay u sugnaadaan bay ahlucilmigu yidhaahdeen, yani nisbada mukallafka wuxuu ku sugnaadaa yacni bilbuluuq, in qofka ay soo gaadho. Laakiin haddaanu qofku war iyo wacaalba ka haynin, yacni xukunkaasi isaga nisbadiisa u sugnaan maayo, isaga nisbadiisa xukunkaasi uma sugnaanayo. Saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam markay xabasho u soo hijroodeen, asxaab badan baan ogayn axkaamo sharciga oo soo degaaya. Dabeed marka waxay ogaan jireen bilo dabadeed. Marka ay ogaadaan unbay mukallaf ku ahaayeen, ka hor mukallaf kumay ahayn. Intii ka horraysay takliif marka arrinkaa kama saarayn, inay markaa ku camal falaanna ma saarayn. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, ilaahay nafna kuma kalifin waxay kari karaysee karaankeedaa mooyaane, wax kale kuma kalifin, wax kale kuma kalifin.
Marka waa inuu cilmi marka uu jiraa, waana in waxa weeye qasad waa inuu jiraayo, waxaan marka ikhtiyaaran qofku waa inuu la yimaadaa. Haddii khata arrinka noocaas oo kale u dhaco, yacni waxa weeye looma qabanaayo. Hadduu waxa weeye ikraah oo kale ku dhaco oo lagu dirqiyana, yadana loo qaban maayo, xukunkiisu uma sugnaanayo. Ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii haddii gaalnimo lagu khasbo, gaalnimadaasina odhaah ama ficil ay tahay, shuruuddii khasabkuna uu dhammaystiran yahay, qalbigiisuna ruuxa iimaankii sidii ugu xasilloon yahay, wixii ay rabeen afka baarkiisa uga yidhaahdo ama markaa ficil ahaan uu ugu sameeyo, isagoo markaa karaahiyaysanaya oo iimaankii aan waxba ku doorsanin, yacni ruuxaas gaalnimo markaa looma nisbaynaayo. Waayo waa noocii laga soo reebay. Mar haddii gaalnimada lagu dirqiyey, waxaa la dirqiyaana waa odhaah ama ficil. Caqiidada qalbiga cidna laguma dirqiyo. Waayo ruux qalbiga qofku wuxuu ka ictiqaadinayo sultaan iyo awood kulihi ma jiro, ruux daalacanayaana ma jiro. Saas aawadeed ikraahu ma geli karo waxaa markaa caqiidada qalbiga. Waxa uu ikraahu geli karaa waa odhahda ama ficilka, saasuu geli karaa. Marka shuruuddii ikraahuna waa inay dhammaystiran tahay. Ahlucilmiguna shuruuday sheegeen ikraaha markay ka hadlayaan. Shuruudaha ay sheegeen waxaa ka mid ah waa in ruuxii marka la dirqinayo la khasbayo, waa in cidda khasbaysa awood u leedahay waxay ku goodiyeyso ama ku hanjabayso, waa inuu awood u leeyahy. Kan kalena waa inuu caajiz ka yaho, aanu awoodi karan inuu iska daafaco oo aanu tamaru iskaga celiyo ama iskaga caabiyo aanu lahayn. Xataa waxay culammadu yidhaahdeen hadduu ka baxsan karo oo aanu soo gaadhaynin ama markaa aanu waxa uu sheegayo aanu gaadhsiin karaynin waxba, yacni waxa weeye ma noqonayso ikraah, dirqi ma noqonayso. Ee waxa waajib ku noqonaysa siduu markaa kaga markaa wixiisaas uu kaga badbaadi karo inuu yeelo, ha ahaato inuu iska caabiyo ama ha ahaato inuu markaa kaba baxsadeen. Marka isagu waa inuu awood u leeyahay waxa uu ku goodinaayo inuu fuliyo, waa inuu awood u leeyahay. Kan kalena waa inuu ka tamar yar yahay waxan inuu iska caabiyo ama iska daafaco ama uu ka baxsado. Shardiga labaad waxaa loo shardiyaa waa in dhanniga haalibka ay tahay waxaas inuu fulinaayo, hadduu yeeli waayo waxa lagu yidhahdo yeel. Ee hadduu malaha haddii loo badinayo inaanu waxaa fulinayn ay iska tahay hanjabaad iyo goolaaftan iska madran, hadduu is yahay malaha markaa badankiisu caynkaas uu u qaato dhanniga haalibka ah, xaalka caynkaasna ikraah noqon mayso, ma noqonayso dirqi, shuruudihii ikraahu ma dhammaan. Saas aawadeed waxa uu leeyahay waa laygu dirqiyey. Mar hadduu is leeyahay waxa uu ku goodinaayo ma fulinaayo, inuu yeelo markaysaga ma aha. Hadduu yeelona ikhtiyaarkiisa ku yeelay. Marka waxaasi waa sugnaanayaanoo waxay noqonayaan wax markaa sida uu u sheegay markaa u dhacaya ama xukunkiisa u sugnaanaya. Waayo shuruuddii ikraahan dhammayn. Shardiga saddexaad waxaa loo shardiyaa waa inuu fawri yahay oo wax degdega waa inay tahay. Ee hadday tahay muddo dabadeed baan sidaa kugu samayn doonaa ama ku dili doonaa, haddaad sidaa ay odhan weydo ama yeeli weydo, markaana ikraah ma noqonayso. Waxay shardiyeen culammadu waa inay fawri tahay.
Laakiin hadduu markaa noqoto wiig dabadeed baan ku dilayaa, haddaad waxaa odhan weydo ma noqonayso yidhahdeen culamadu ikraah. An yakuuna fawriyan. Shardiga afraad waxaa loo shardiyaa anlaa yadhara min alma'muuri ma yadullu cala ikhtiyaarih. Waa inaynay ka muuqan ka wax la amrayo ee la dirqinaayo maa yadullu cala ikhtiyaarihi, wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Hadday ka muuqato kan la dirqinaayo ama wax la farayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, hadday ka muuqato iyadana ikraah noqon mayso. Nin baa xabad soo qaatay, nin kale ayuu markaa waxa weeye ku fiiqay intuu cabbeeyey, dabeedna wuxuu idhi heblaayo saddexda dalqadood haddaanad hadda markaa imaqashiin waa ku dilaya. Saddexdeeda dalqadood haddaanad imaqashiin waa ku dilayaa buu ihi. Markaasuu dalqad baan furay. Furantay dalqaddaas. Sababtay u furantay waxay tahay ninkii waxbuu kala doortay. Haddii nafurad ay ka tahay waxa loo laqimuu sideeda ugu dhawaaqi lahaa. Ee mar hadduu ka weecday oo saddex yeedhi baa lagu yidhi oo mid buu yeedhiyey, midkaa ikhtiyaarkiisu ku yeedhiyey middaa, dalqadaasi waa furantay. Marka waxaa loo shardiyaa anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Waa inaynay ka muuqan ka wax la amraayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Afartaa shardi ahlucilmigu waa sheegaan. Alxaafid ibnu xajarna waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Fatxu lbaari sharxu saxiixi Albukhaari, kitaabu alikraah ayuu awalkiisa ku sheegay. Shuruudo kale culamada qaarkood ay sheegaanna waa jiraan. Shuruudaha kale ahlucilmiga qaarkood ay sheegaan waxaa ka mid ah waa in haddii waxa lagu dirqinayaa ay gaalnimo tahay, waxaa lagu dirqinayaa hadday gaalnimo tahay waa in ciqaab wax la yidhaahdo ruuxii markaa la mariyaa. Culamada qaar baa shardiyey, in badanoo culamada ka midii waa shardiyeen shardigaas, oo waxay yidhaahdeen odhah lagu yidhaahdo keligii kufrigu dunuubta kale waa ka wen yahay, saas aawadeed odhah lagu yidhaahdo keligii yacni markaa ikraah markaa ma noqonayso. Waa inay raacaan wax kale, waa inay raacaan ama garaacis ama xidhis ama yacni tacdiib noocun wuxuun waa inay raacaan. Waana sida Imaam Axmed iyo a'imo kaleba ay mareen. Culamada qaarna jumhuurkaabay u nisbeeyaan inay jumhuur culamaa qabaan. Cilmiga waxaa kaloo muqaabil u ah, waxaan u jeedaa ikhtiyaarka ama iraadada doonista, waxa kale oo wixii in loo qasdoo la doono, waxaa kaloo muqaabil u ah shayga markaa ku saabsan yacni markaa khata ah. Haddii ruuxii markaa waxa weeye shaygii kufriga ahaa khata uga dhaco oo ama ku halmaamo ama waxa weeye khata'an isagaan u qasdin buu musxafkii aanu arkayn ayuu isku taagay, waa ficil biduuni qasdin ku dhacay. Musxafka in la isku taagaanaa waa gaalnimo, laakiin ruuxu inuu ku gaaloobaa waxay ku xidhan tahay waa inuu markaa u qasdaa, oo haddaanu markaa shaygaa mukafirkaa u qasdinin ee khata'an uga dhacay biduuni qasdin, doonis la'aanteed arrinkaasi ku dhacay, yacni xukunkaasi uma sugnaanayo. Ama waxa weeye shay kufri ah ayuu khata'an ugu dhawaaqay, khata'an ugu dhawaaqay, sida ghalabatu farax, farax baa ka khaalib noqday markaasaa khata'an ugu dhawaaqay, ama cadhaa ka khaalib noqotay markaasuu khata'an ugu dhawaaqay, yacni mana garanay eraygu ku dhawaaqay inay tahay eraygaa gaalnimada ah, isma ogeyn. Yacni waxa weeye ka noocaasoo kale ah khata'aasi mu'aakhad ma aha. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Mu'miniintu markay sidaa ku ducaysteen, Ilaahay waa ka aqbalay ducadaas, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyay, xadiis qudsiga uu sheegayo, qaala Allahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu yidhi waa yeelay. Marka wixii khata' ku dhacay oo yacni kama ku dhacay ama halmaan ku dhacay, yacni looma qabanaayo dadka. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum. Wuxuuna nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, in Allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Calaa kulli xaal adilo badan baa mawduucaasi markaa u leeyihi. Marka khata'aas waa inaanu ruuxaasi yacni shaygaa u qasdin inuu yidhaahdo. Hadda qasadka marka la shardinayo lama shardiyo qofku gaalnimadii inuu ula yimaado inuu ku gaaloobo, taasi shardi ma aha. Oo qasdigu waa laba qasdi, waa qasdun lilmukafir wa qasdun lian yakfura bih. Waxaa la shardinayaa mukafirka shayga lagu gaaloobo in loo qasdaa la shardinaya, laakiin inuu uga jeedo aad gaalowdid shardi ma aha. Waayo dadka gaaloobayaa badankoodu ma doonayaan inay gaaloobaan, laakiin mukafirka mar hadday u qasdeen waxa lagu gaaloobaayo, walow yaynay markaa niyeynba inay gaaloobaane, yani waxa weye waa ku gaaloobayaan. Yani masaladaasina waxa weye waa masalo in lagu baraaruga ay markaa fiican tahay. Waxaa ka mid ah waxa weeye yacni ruuxu mawaanicdii waa inuu ka maran yahay, hadday jahliga tahay, hadday khata'a tahay, hadday ta'awulka tahay, hadday ikraaha tahay, hadday cawaaridda kale ee markaysaga markaa samaawigaa tahay, sida waxa weeye inuu markaa waalan yahay, majnuun yahay oo kale. Ruux hadduu majnuun yahay dee waxa weye ma gaaloobayo, isagoo muslima ayuu waashay, dabeedna xaalkii uu waalaabuu gaalnimo ku hadlay, lama odhanaayo waa kaafir, waayo marfuucu lqalami canhu, waa mid qalinkii laga rafciyey. Waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam rufica can ummatii, waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam rufica alqalamu can halaasa, rufica alqalamu can halaasa, can ilmajnuuni xataa yacqila, wa can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can alnaa'imi xataa yastayqid. Rawahu alimaam Axmed wagayruh wa huwa saxiix. Yacni xadiiskaasi waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi qalinka waxaa laga kor qaaday ka waalan, waa laga rafciyo, waa laga kor qaaday ilaa uu wax ka caqliyeynayo, wax ka fahmaayo, oo uu caqligiisi iyo miirkiisii ku soo noqonayo, yacni waa laga kor qaaday qalinko, waxba loo qori maayo. Ka sabiga yarna qalinka waa laga kor qaaday ilaa uu ka qaangaadhayo, oo ilmihii yaraa ayaan qaangaadh ka ahayni hadduu waxa weeye markaa shay gaalnimo ah ku hadlo ma gaaloobaayo, asalkii islaamnimo waa u sugnaanaysa. Ra'yi baa jira xanaabilada qaarkood ay qabaan, ama madhab alxanaabila yacni markaa ay sheegaan, oo ku saabsan ilmuhu hadduu gaadho 10 jir inuu mukallaf yahay. Saas aawadeed hadduu 10 jir gaadho, hadduu gaalnimo la yimaado inuu gaaloobaayo, murtad noqonayo. Laakiin waxay yidhaahdeen yacni xaddu ridda lagama jaraayo ilaa uu qaan gaadho, xaddu ridda lagama jarayo ilaa uu qaan gaadho, saasay yidhahdeen. Waxayna u cuskadeen xadiiska wadribuuhum calayha licashrin, muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Ubadkiina waxaa ku garaacda, ubadkiina waxa amartaan salaada 7 jir markay yihiin, waxaana ku garaacdaan 10 jir markay yihiin. Waxayna yidhahdeen cuquubadaa la ciqaabaya waxay ku tusinaysaa inuu mukallaf yahay. Laakiin sida saxiixa ah ee qawiga ah ee jamaahiirta culammadu qabaan waxay tahay waa inaanu mukallaf ahayn. Waxa loo garaacayaana ma aha yacni ciqaab laga jaraayo inay tahay oo dembi uu la yimi, in ciqaabtii marka ay tahay loogama jeedo. Ee waxa weeye darbigu waa lita'diib, Garaaca waxaa looga jeedaa edbin la edbinaayo iyo tadriib lagu barbaarinayo oo lagu tababarayo markaa sida yacni sharciga waafaqsan iyo waxa wanaagsan lagu tababarayo noocaas weeye. Laakiin cuquubo loogama jeedo la ciqaabayo oo dembi markaa laga jarayo markaa loogama jeedo. Waxaana nas ku ahaa masalada ku cad xadiiskan aynu sheegnay, wa can isabiyi xataa yaxtalim, qalinkii in laga kor qaaday ilmihii yaraa ilaa uu ka ixtilaamayo o ka qaangaadhayo. Haddaanu ixtilaamin waa marfuucu lqalami canhu, yacni waxa weeye waa mid qalinkii laga rafciyey wey, waa mid qalinkii laga rafciyey oon waxba loo qorayn weeyaan. Calaa kulli xaal mawduucaasi waa mawduuc sidiisa u ballaadhan, laakiin waxaa marka aynu hadda uga jeednay inaynu yaro tilmaanno ayaynu uga jeednay. Asalna waxa u ah qofka muslimka ah ee islaamnimadiisu sugnaatay, yacni asalku waxa weeye in islaamnimadiisi baaqi tahay oo aanu islaamnimadii ka guurin, aanu ka bixin ilaa daliil iyo xujo cad markaysagaa la helo oo yaqiintii islaamnimadiisu ku sugnaatay yaqiin la mida ayuunbaa islaamnimadii lagaga saari karaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishak waatay culammadu yidhahdaan. Yacni markaa yaqiintu shaki kuma zuusho. Haddii ruuxa laga shakiyo la yidhahdo inuu gaaloobiyo in kale laga shakiyo, islaamnimona lagu ogaa, yacni waxaa la istisxaabaya asalkii hore islaamnimada la istisxaabaya, shakigaa waa la tuuraya. Yani waa qaacida caama oo qawaacidda shareecada ka mid ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku daraan shanta qaacide guude waaweyn ee furuucda badan ee fiqigii soo guda gasho. Alyaqiinu laa yazuulu bishak iyo alyaqiinu laa yazuulu ila biyaqiini mithli. Yaqiintu yaqiin la midun bay ku guurtaa. Hadduu ruuxu weyse qabay oo uu ka shakiyo waxa weeye weysadii inay ka jabtiyo in kale, walow dhanniga iyo malaha haalibka ah haba noqoto inay ka jabtaye, cibro ma siinaayo, ma tixgelinaayo. Wuxuu istisxaabayaa asalkii hore yaqiintaha buu istisxaabaya, ilaa wax ka guuriyo ka naqliya uu helo asalkaas ayuu istisxaabaya. Marka khataru takfiir almuslim bigayri xaq waxaa markaysagaa ku dhacay qolyaha markaa khawaarijta oo sheikhu markaysagaa baababka dambena kaga hadli doono oo nusuusta markaa dhaleecaysana uu sheegi doono, ayaa markaysaga waxaa ku dhacay. Jahalada qaarkoodna cilmi daray ugu dhaceen iyagoo markaysa markaa aan yacni islahayn madhab alkhawaarij markaa qaata, ayay marka waxay madhab alkhawaarij u raacaan, yacni marka bijahlin bay ku raacaan, yacni marka ay ku raacaan iyagoo haddana laga yaabo inay sunnadii u nisbo sheeganayaan oo uu isu qabo markaysaga inuu sunni yahay, ayaa haddana laga yaabaa inuu xaqdarro dadkii ku gaalaysiiyo ama shubahaad iyo waxyaalo la mida uu ku gaalaysiiyo. Shubahaadka wax lagu gaalaysiiyana aad iyo aad bay markaysaga u badan tahay oo waxyaalo fara badan oo shubahaada oo dadka markaysaga lagu gaalaysiiya markaysaga waa jiraan.